Qabriyadan iga dambeeya waxaa lagu aasay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda. Goobtu waa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aaskana wuxuu ahaa mid qaran oo loo sameeyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ay kasoo qayb galeen nabadoonno, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ehelka marxuumadda qayb ayay ka ahaayeen. 23-kii bishan ayaa lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii qof ismiidaamyaha uu isku qarxiyey. Shalay ayay ahayd markii iyada iyo nabadoonkeeda meedkooda laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo salaada janaasada ay kula tukadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Geerida xildhibaanad Aamina waxay ahayd mid laga wada naxo, islamarkaana ehelku waxay sheegeen in mar un ay cadaaladda heli doonto. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda iyo bulshada inteeda kale ee kasoo qayb galay.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marxuumiintan aan maanta halkan ku aasnay Ilaahay uma naxariistaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ay xildhibaanada macriifo ahaayeen ama taqiinay ama aqoon u lahayd iyo qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah naga wada siiyo. Waa geeri xanuun badan runtii, waxaan ku idhaahdaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, sabar iyo iimaan uu Ilaahay naga siiyo. Qaraabada, ahalka iyo dhammaan waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Waxaan ka tacsiyeynaa geerida xanuunka badan ee ku imaatay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaan familkii Soomaali Maxamed. Geerida Aamine waxay ahayd geeri xanuun badan. Aamine waxaa sugeyna guusheeda iyo hambalyadeeda, laakiin ajashi Ilaah imaatay, waxaana loo sheegay geerideeda xanuunka badan. Waana ka tacsiyeynaynaa geerideeda.
Allah u naxariisto marxuumadda aan maanta askeeda aan u nimid ee xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Waa geeri xanuun badan oo anaga dhanna wada taabatay. Waxaan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelada ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay ku sugan yihiin, gaar ahaan qoyska iyo ehelada ee ka baxday. Iyaduna Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu Ilaahay siiyo, qabrigeedna u waasiciyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen iyo walaalaheen kala dhammaan inta ay wax ku soo gaareen qaraxii ka dhacay habeen horaata magaalada Beledweyne ee ugu horeysa Maama Aamino xildhibaanadeenna. Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka iyo ehelkii ay ka baxday waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo, gadaasheedana Allah nama fitneeyo.
Ilaahay ha u naxariisto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdulaahi. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo guud ahaan ahaladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Ilaahay sabarkaa ku arsaqo.
Allaha u naxariisto masiibadii ka dhacday habeen hore magaalada Beledweyn, intii islaam aheedoo ku baxday, inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka, khaasatan waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa qarankii iyo hay-adihii ay ka kala tirsanaayeen, nabadoonnadii iyo dhallinyaradii iyo xildhibaanadii halkaa ku dhintay oo ay ugu horreyso Maama Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaano sharaf badan ayay ahayd.
Geeri naxdin leh ayay Aamino. Waxaa waaye waa qof kasta maalintiisa u dhimanaya, saacadiisa ma dhaafayo. Waana ka xunnahay geerida ayeeyo, aad iyo aad aan ugu naxnay.
Xildhibaanad Aamine waxay ka mid ahayd gabdhaha xildhibaanada farakutiriska ee aadka u codkarsan, islamarkaana waxaa lagu xasuustay ka doodista kiiska Ikraan Tahliil. Faadumo Cabduqaadir, Raadiya TV-ga Dalsan, isbitaalka ciidanka xoogga dalka Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.